Security steps we took. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الأحباب، kusoo dhowaada ciwaanka maanta waxaa ku qoran shaashadda oo aad u jeediin. Waxaa ku qoran salaadda kadib maxaa ku dhace? Salaadda kadib maxaa ku dhace? Bacda salaa maxaa ku dhacay? Oo maxaa uga jeedaa salaadda kadib maxaa ku dhacay? Waxaan uga jeedaa wiil dhallinyar ah oo Soomaaliyeed salaadda markii uu tukaday kadib maxaa ku dhacay? Noloshiisa say noqote? Maxaa iska beddelay noloshiisa? Awal say ahayd? Muxuu samayn jiray? Salaadda noloshiisa maxay ku soo biirtay? Soonu isku beddelay? Ciwaanka maanta shaashadda ku qoran waa taa weeyaan, walaalayaal. Biidni Illaahi alkariim, waxaan idiin hayaa barnaamijkan oo ah barnaamij runtii qiimo iyo qaayo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Walaalaha barnaamijkan ka soo qayb galo mar kastaba daawadana, biidni Illaahi alkariim. Intaana bilaabin ka hor, akhyaarta sharafta leh, sii faafiya oo share gareeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Inta i daawanayso, walaalayaal, insha Allah sii faafiya oo share gareeya si walaalaha kale uga faa'iidaystaan hadalladan oo yacni oo aan isku xasuusinayno, insha Allah. Soo bata. Intay dadka ka soo badanayaan ayaan wax yar oo fursad dadka siinaa. Adinkana waxaa sameydin khayrka, insha Allah, sii faafiya oo share gareeya, sii share gareeya. Qof walba oo i daawanayso sii share gareeya, insha Allah. Shaashadan haddaa eegtiin waxaa ku qoran Instagramkayaa ku qoran. Instagramkayga waxaa waaye Axmed Y Sadiiq. Halkaas Instagramka igala socda. Snapchatkaygana waxaa waaye Axmed Sadiiq 1 waaye Snapchatkayga. Snapchatkayga waxaa waaye Axmed Sadiiq 1. Instagramkana waxaa waaye Axmed Y Sadiiq. Macluumaadkaas oo dhan wuxuu ku qoran yahay shaashadayda ayuu ku qoran yahay. Ee dhammaantiinba, insha Allah, soo dhowaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhaha, walaalayaal, qofkii khayr sameeyo, qofkii wanaag sameeyo, man jaa'a bilxasanati falahu cashra amhaaliha. Qofkii la imaado wax wanaagsan, xasanaad, wax wanaagsan la imaado, falahu cashra amhaaliha. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 ajir ayuu siinaa, 10 times the reward. Sidaa daraaddeed khayrkan iyo wanaaggan, insha Allah, dhammaantiinba sii faafiya. Intaana bilaabin ka hor barnaamijkeenna, walaalaha inta samaha jecel, Instagramka waxaa ku qoran, shaashadda waxaa ku qoran Instagramkayga ayaa ku qoran, walaalayaal. Walaalaha Instagramka igala socdo, xaggaasna igala socda. Dhinaca kale oo aad igala socod kartiinna waxaa waaye Snapchatkayga waaye. Xaggaa Snapchatkana, insha Allah, aan iskala soconno. Walaalayaal, qisada intaana bilaabin ka hor, waxaa dhacay arrin runtii cajiib ah oo mucjiso ah ayaa dhacday oo aan rabo dhammaantiinba in aan idinla wadaago. Walaalayaal, intaana idiin bilaabin ka hor, saa ula socotiin adinka dhanba, saa ula socotiin, salaadda waa shayga ugu horrayso oo la isweydiinaa maalinta yowma alqiyaama. Maxaan idin idhin, walaalayaal? Salaadda waa shayga, waa qodobka ugu horrayso la isweydiinaa maalintaas yowma alqiyaama. Maalintaas qofku caawinaa ma jirto, qof kula taagan ma jirto, qof afhayeen kuu noqonaa ma jirto oo adiga ahayn iyo camalkaaga. Walaalayaal, saa ula socotiin, Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, khaatim alanbiyaa'i waarusul, wuxuu dhahay qofka markii uu dhinto saddex shay, three things, three things ayaa qofkaas soo raaco.
Laba ayaa dib u laabanaa, halna qabriga ayay la gele ayuu la gelaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddexdaa shay wuxuu noogu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: qofka maalkiisa ayaa raaca, waxaa kaloo raaca qofkaas camalkiisa, waxaa kaloo raaca qabriga markuu dhinto qofkaas reerkiisa, faamiligiisa. Saddex soo maaha? Labo ayaa dib u laabanaa, labo shay ayaa dib u laabanaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahe halkaa shay oo qofkaas la jooga ama qabriga la gelaa waxa weeyaan camalkiisa, faamiligiisa, reerkiisa iyo maalkiisa dib ayay uga laabanayaan. Maalkaaga ayaa qaadanaa, maalkaaga waxaa qaadanaa faamiligaagaa qaadanaa, waxaa qaadanaa reerkaagaa qaadanaa. Dad ayaa ku laga yaabaa inay ku baashaalaan, waxaa laga yaabaa dad inay isticmaalaan. Reerkaagana dib ayay u laabanayaan markaad dhimatid. Markaad dhimatid soo maaha, reerkaaga dib ayay u laabanayaan. Qof meesha kula joogaa ma jirto, qabriga lagulama jiifanaayo, lagulama joogaayo. Markii ay dhammaato salaada janaasada, markay dhammaato ay dadka kuu duceeyaan, dadka haddii bay u laabanayaan. Waxaad maqlaysaa qabrigii markaad ku jirtid ilaa waxaad maqlaysaa, walaalayaal, qofka ugu dambeeyo cagihiis ayaad maqlaysaa. Waa isfahane. Camalkaaga keliya iyo adiga ayay noqonaya sheekada. Walaalayaal, insha Allah sii faafiya. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc loo baahan yahay dadka dhan in ay la socdaan. Wabitaali sidaa daraaddeed, insha Allah, walaalayaal, aan sii gudbinno, aan sii gudbinno khayrka. Dadka waa inay soo bataan. Khayr markay tahay dadka waa inay soo bataan, laba jabbaarkeeda waa inay noqoto weeyaan. Sharta dadka maxay u soo bataan, khayrkana ay cidlo u tahay? Waay maanta haddii uu qof imaado oo wuxuu rabo ka sheekeeyo, dadka way soo badanayaan. Laakiin markii cilmi laga hadlaa, diinna markii laga hadlaa, waxaa arkaya laba saddex qof ayaa arkaysaa. Salaada masaajidka markaad aadid waxaad arkaysaa laba saddex qof. Laakiin meelaha lagu booboodo, baadhiga, meelaha lagu baashaalo, meelaha muusigada ka dhacaan, waxaad arkaysaa intaas oo boqol oo qof ayaad arkaysaa. Ee insha Allah, walaalayaal, waxaa khayrka noogu jira Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Walaalayaal, waxaa dhacay wiil dhallinyar ah oo Soomaaliyeed. Saa ula socotiinba dhammaantiinba, wiilashii Soomaaliyeed way baaba'een. Wiilashii Soomaaliyeed way baaba'een, khaasatan qurbaha. Waxay ku baaba'een balwad, waxay ku baaba'een daroogo, waxay ku baaba'een Alla cabsi la'aanti. Ilaahay subxaana wa tacaala kama cabsadaan. Waxay ku baaba'een afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa afa anta takunu calayhi wakiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qur'aankiisa wa fii suura Alfurqaan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: afara'ayta, mawaad ma aragteen, ma aragteen, have you seen, man ittakhada, kuwa qaato, man ittakhada ilaahahu hawaa, hawadooda ama desiregooda ama nafsiyadooda, naftooda ilaah u qaato, ma aragteen? Afa anta takunu calayhi wakiila. Maanta waxaad arkaysiin dhallinyartii, wiilashii Soomaaliyeed oo dhallinyarta ahay, waxay doonayaan, waxay rabaan in ay sameeyaan wax allaala wixii maskaxda ku soo dhaco ayay doonayaan in ay mar kastaba sameeyaan. Ma laho wax joojina, xuduud ma laho, kama fakerayaan maxaa dhici doono haddaa camalkan haddaan sameeyo ama waxaan haddaan sameeyo, kama fakerayaan. Laakiin waxay samaynayaan wax allaalo wax qalbigooda ku soo dhaco ayay samaynayaan. Maanta waxaa rabaa muusig in aan dhegaysto, bahasha dhegaha ayuu soo gadanaa, earphoneka, Muusigiis uu ku baashaalaa. Maanta waxaan rabaa in aan gabar la seexdo. Gabar ayuu raadinaa iskoolka dhexdeed, barafuun ayuu isku buufinaa, dhar fiican ayuu xidhanaa, maxay ahayd, gabdhahoo la sheekaysanaa, wuxuu rabuu ku akhrinaa, been uu ku akhrinaa, been ayuu u sheegaa, intaan intaana haystaa, waxaan waxaana haystaa, lacagtaanaan haystaa. Laakiin wuxuu degan yahay aqal dowladda iskale, ama wuxuu degan yahay nolol iska sahlan. Wuxuun ugu sheekeynaa: "Abbaay, anigu waxaana haystaa, abbaay, saani saana ah, abbaay, khataraan ah, cirkaa maraa, dhulkaa maraa, diyaarada aan wadaa, saani saan ayaan ahe. Quraac waxaan kaa soo siinaa Australia, qado waxaan kaa soo siinaa Los Angeles, Maraykanka, cashana waxaan kaa soo siinaa Lido Beach ayaan kaa soo siinaa Xamar." Been iyo khuraafaad ayuu ku akhrinaa. Hadafkiisa waa maxay? In uu la seexdo gabar, in uu zinaysto weeyaan hadafkiisa. Ma doonayo in uu guursado, ma doonayo in uu wax wanaagsan sameeyo, ma doonayo in uu Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ka cabsado, laakiin wuxuu samaynaa nafsiyaddiisa waxay u sheegtay ayuu samaynaa. Taas ayaa ilaah u ah. Ee nacam, wiilkan dhallinyarta qisada haddaan idiin bilaabo, walaalayaal, waxaa dhaca maalin ka maalina anoo masaajidka joogo, waxaan xasuustaa wiil dhallinyar ayaa ii imaaday oo timihiis ay u daban oo timihiis ayuu dabtay sidii mataqaanaa ragga lagu oqoon oo kale. Wuxuu sameeyey kadib si kale ayuu ahaay, laakiin alaa kulli xaal masaajidka soo galay. Masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, qof lala Rabbi subxaana wa tacaalana ma jirto. Masaajidka ayuu soo galay. Wuxuu dhahay: "Maanta waxaan rabaa nolosheeda in aan wax badan iska bedelo. Waxaan rabaa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u soo laabto." Wuxuu dhahay: "Dembi badan ayaan galay, dhibaatooyin fara badan ayaan nolosheeda ayaan ka nafteeda ka galay, waxyaabo fara badan oo xun ayaan sameeyey. Waxaan doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu icafiyo ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa Rabbi subxaana wa tacaala in uu ii saamaxo waxyaabaha oo aan sameeyey." Arrintaa oo kale ma laga yaabaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu dembigayga inuu saamaxo? Waxaan ku dhahay: "Walaalkaygo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasto waa uu samay karaa. Qofkii Rabbi subxaana wa tacaalana u soo laabto, dembina galo, Ilaahay subxaana wa tacaala diyaar wuxuu u yahay qofkaas in uu cafiyo, haddii uu yahay qof khaalis ah, Rabbi subxaana wa tacaala dartiina uu imaado soo khaalis ah, gacmihiisan kor u taago oo Ilaahay subxaana wa tacaalana weydiisto." Wuxuu yidhi: Waxaan rabaa salaadda in aan bilaabo oo aan tukado ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay: "Maasha Allah, salaadda haddaad tukanaysid waa wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna ka aqbalaa salaadaada, insha Allah, biidni Illaahi alkariim." Waxaan xasuustaa salaaddii ayuu bilaabay inuu tukado. Salaadda markuu bilaabay inuu tukado, ooyin ayuu bilaabay, ooyin ayuu bilaabay. Sujuudduu ku soo kici waaye. Asagii dhan wuxuu bilaabay khalkhal ayuu bilaabay iyo sujuudda inuu ka soo kicin, ooyin qaylo ku jirto, ooyin oo qaylo ku jirto. Ma aha ooyin sahlan, ma aha, ma aha ooyin caadi ah, ma aha. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, ooyin oo daacad ah ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayuu salaada u tukaday. Rabbi subxaana wa tacaala dartii ayuu masaajid umaaday. Rabbi subxaana wa tacaala dartii ayuu rabay in la dembi dhaafo. Dembi dhaaf ayuu doonaya. Salaadda markuu tukaday wuxuu yidhi: "Weligay ma aana dareemin wax ka macaan salaadda, ma aana dareemin." Oo maxaa dhaca ayaan weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Intaas oo sannadood, intaas oo wakhti, intaas oo jeer ayaan dembi iyo xumaan Rabbigaygii oo i abuuray ayaan ka galay. Maanta soo maaha markii aan masaajidka u soo laabtay, Rabbigii abuurana albaabka markuu ii furo igu marti qaaday aqalkiisa oo ah masaajidka, waxaan dareemay si kale ayaan dareemay. Qalbigayga weligay sidaa ma uusan dareemin.
Anigaan kula hadlaa, wuxuu dhahay, weligey isma dhihin saan aad dareemi doontaa. Waxaan dareemay, ila wadaag ayaan ku dhahay, walaalkeygo, maxaa dareentay? Waxaan dareemay sakiina ayaan dareemay. Waxaan dareemay qalbigaygii naxariis fara badan ayaan dareemay, qalbigaygii naxariis fara badan ayaan ka dareemay. Waxaan dareemay raaxo ayaan dareemay salaadda markaan tukanayay. Waxaan dareemay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan u sheegi karo arrinteyda. Waxaan ku dhahay walaalkay, Allah subxaanahu wa tacaala suura Yuusuf wuxuu ku yidhaa: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Yacquub calayhi salaam wuxuu dhahay: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Ooyinteyda and my grief and my cry is only for Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii weeyaan. Waxaad samayda waa wax wanaagsan ayaan ku dhahay. Walaalkaygiiyow, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta in uu kuu dembi dhaafi karo. Walaalkaygiiyo, ogow Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta oo aad samaydo, macal dunuubtaada haddii ay cirka haddii ay maraan, Rabbi subxaanahu wa tacaala jibaal hadduu yahay, xataa mountain haddii uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kuu dembi dhaafi karo. Wuxuu dhahay, maalintaas kadib waxaa isoo galay niyaddeyda, waxaa soo galay rajo ayaa soo galay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhaa markuu ka hadlaa kuwa aflaxay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Qad aflaxa almu'minuun." Muxuu ku xijiyey? "Qad aflaxa almu'minuun." Ilahay subxaana wa tacaala markuu dhahay "Qad aflaxa almu'minuun", kuwa mu'minuunta aflaxay astaamahu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay aayaddaa wuxuu ku xijiyey oo ah aayadda labaad suuraddaas: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waa kuwa salaadda markay tukanayaan khushuuc ku tukado, ayagoo khushuucsan ayay salaadda tukadaan. Walaalayaal, insha Allah sii faafiya oo gudbiya dhammaantiinba, share-ka taabta, faafiya walaalayaal, biidni Illaahi alkariim, gudbiya khayr ila Rabbiyo. Maxaa ka wanaagsan oo la gudbiyo? Dhammaantiinba insha Allah sii gudbiya walaalayaal, share, faafi, waa free, waa share-ka, lacag lagaama qaadanayo. Anaa ku hubo taas, anaa ku hubo, lacag shilin ma lagaa qaadanayo, waa free waaye. Sidaa daraaddeed insha Allah walaalaha kale oo muslimiinta oo Soomaaliyeed khayrka la wadaag, wanaagga la wadaag, wixii fiican la wadaag ee insha Allah share gareeya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waa kuwa salaadda markay tukanayaan khushuuc ku tukado. Ha nacam. Nebi nin ayaa weydiiyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam, nin ayaa weydiiyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhahay: "Ii sheeg acmaasha ugu wanaagsan, ii sheeg Nebi Allow." Nebiga sala Allahu calayh wasalam ninkaas wuxuu ku yidhi salaadda. Camalka Nebiga sal slam ninkaas wuxuu ku yidhi camalka ugu wanaagsan oo qofka samayn karo waa salaadda. Ninka markuu haddana ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ii sheeg Nebi Allow sala Allahu calayh wasalam, camalka ugu wanaagsan waa maxay?" Wuxuu dhahay: "Camalka ugu wanaagsan waxaa waaye salaadda." Mar kale ayuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Nebi Allow, ii sheeg camalka ugu wanaagsan waa maxay?" Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhahay camalka ugu wanaagsan, marka saddexaad wuxuu ku dhahay salaadda ayuu ku dhahay. Taasi waxayna tusaysaa salaadda qiimaha oo leeyahay ayayna tusaysaa. Waxaad ka helaysaa xadiidkaas Axmed and Ibn Xabbaan, waxaana saxiix ka dhigay Maxamed Nasruddiin Albani. Wuxuu yidhi xadiidkaas waxa weeyaan waa xasan, waa xadiidun xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, suura Alcankabuut qur'aanka wuxuu ku yidhaahdaa aayadda 45aad, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhaa: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadda waxay kaa reebaysaa xumaanta, dembiyaasha waaweyn, xumaanta iyo Waxyaabaha xun oo evilka ah ayay salaada kaa reebaysaa. Ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qiimahu leeyahay waa taas weeyaan, walaalayaal. Wiilkaas dhallinyarta ah markii uu salaada tukaday wuxuu yidhi: "Salaada intaas oo sannadood ma aanan tukan, intaasoo dembi ayaan galay. Salaadda markaan saas u tukaday waxaan dareemay si kal ayaan dareemay, qalbigayga si kal ayaan dareemay, sakiino ayaan dareemay, naxariis ayaan dareemay. Anigii dhan waxaan noqday qof kale ayaan noqday." Nacam. Abu Hurayra radia Allahu canhu, saa ula socotiin, saxaabiga Abu Hurayra radia Allahu canhu waa saxaabiga wariyey intaas oo axaadiid wariye, intaas oo axaadiid ayuu wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu. Can Abu Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: asalaatu alkhams waljumca, asalaatu alkhams waljumcata ila aljumca kafaaratun lima baynahun. Abu Hurayra radia Allahu canhu, walaalayaal, wuxuu dhahe Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: salaadda waa shan weeyaan, salaadda waa shanta salaadood oo maalintii la tukado. Waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada, kafaaratun limaa baynahunna, wixii u dhaxeeyo salaada jumca ilaa salaada kale oo soo socdo, ilaa salaada jumco oo soo socdo wixii u dhaxeeyo, kafaaratun limaa baynahunna, waxaa lagaaga cafinaa kafaara oo lagaaga cafinaa dunuubtii yaryar oo aad samayde ayaa lagaaga cafinaa. Salaada jumca ilaa salaada jumca, kafaaratun limaa baynahunna, dunuubta oo aad samayday oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala ka gashay ayaa laguu cafinaa. Taasi waxaa aw kama qaal Rasuulu Allah sala Allahu calayhi wasalam. Wabitaali, walaalayaal, sidaa daraaddeed qiimaha uu salaada leeyahay waad garanaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhaa markuu ka hadlaa: "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin", kuwa beeneeye maalintaas yowma alqiyaama oo yacni u maleeyo maalin in aysan jirin adduunyadan kadib, inaysan jiri doonin xisaab. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ma aragteen, have you seen, ma aragteen kuwaas beeneeye maalintaas yowma alqiyaama? Fadalika aladii yatucu alyatiim, dadka yatiimka waxba ma siiyaan. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiintana mana quudi jirin. Fawaylun lilmusalliin, mana ahaan jirin kuwa salaada tukado. Kuwa salaada tukado yani astaamahaas laguma sheegi karin. Kuwaas salaada kuwa tukado maba aha. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun, ilaa dhammaad suuradda dhammaadkeed. Wabitaali, walaalayaal, sidaa daraaddeed shaashadda Instagramka waxaa ku qoran, Instagramkayga ayaa ku qoran, intaas oo qof ayaa i daawanayso. Instagramkayga waxaa waaye, walaalayaal, Axmed Y Sadiiq weeyaan. Snapchatkana waa igala socon kartiin oo Snapchatkaygana ah Axmed Sadiiq 1, Axmed Sadiiq oo number 1 ka ah. Walaalayaal, halkaas aan iskala soconno social media biidni Illah, aan iskala soconno, khayrka aan faafinno. Walaalaha samaha jecel, inta samaha jecel oo Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa, biidni Illaahi alkariim, waxaan jeclaa lahay oo aan rabaa dhammaanteenba in aan isla soconno khayrka, in aan isla faafinno wixii wanaagsan, aan bulshada ku faafinno. Alla kacabsigana dadkeen in aan xusuusino, Alla kacabsiga dadka in aan xusuusino. Laakiin dadka haddaan xusuusino xumaan, dadka haddaan xusuusino dunuub, haddaan dadka ku dhiirigelinno xumaan iyo dunuub inay sameeyaan, walaalayaal, taasi annakay noo xun tahe. Barnaamij halkaas ayaan uga bixi doonaa, walaalayaal. Waxaan ku soo qori doonaa halkan, waxaan ku soo qori doonaa insha Allah Instagramkayga ayaan ku soo qori doonaa dhinacaas Instagramka insha Allah. Haddii aadan shaashadda u jeedin ama aadan garanayn sida loo eego, anaa idiin soo qori doono.
Waxaa ku qoran xaggaasi Instagramka, walaalayaal, Instagramkaa ku qoran Axmed Y Sadiiq. Snapchatkana waa ujeediin, Axmed Sadiiq 1. Halkaas insha Allah aan iskala soconno. Dhinaca commentiga ayaan ku soo qoray, xaggana shaashadana ayaan ku soo qoray. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo, ajir badan ha idin siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in uu adduunyadii aakhirada, adduunyada ajir badan inuu idin siiyo, aakhiradana jannadiisa, albaabihiisa jannada inuu Rabbi subxaana wa tacaala inuu idin furo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa walaalaha share gareeye oo faafiye in uu khayr siiyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro maalintaas yowm alqiyaama. Jazaaka Allahu khayran jazaa dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin. Walaalaha aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u jeclahay ayaa tihiin. Ugu dambayntii Snapchatka insha Allah igu darsada, Axmed Sadiiq 1 waaye. Instagramkana waxaa waaye Axmed Y Sadiiq. Walaalayaal, insha Allah sii share gareeya oo faafiya. Sii share gareeya walaalayaal, share ku dhufta, faafiya khayrka iyo wanaagga insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Axmed Sidiiq oo khayrka idinla jecel. Like-ga kursi, like-gana ku dhufta walaalayaal, like-ga dhammaantiinba ku dhufta inta i daawanayso, all of you jamiican, like-ga ku dhufta, share gareeyana. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baa ha idin siiyo, ajir badanna ha idin siiyo, wax allaala waxaa jeceshihiinna ha idin siiyo. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Ii guulaysta insha Allah. Saa ula socotiin barnaamijkii Waani Lamaanaha Cusub isbuucii horay ayaan soo khatimay. Waani Lamaanaha Cusub iyo qoysaska cusub iyo dhallinyarta iminka isguursanaa iyo single motherka iyo iskaabula dhammaantoodba waa yacni cajaladihii hore haddaad dib ugu laabatiin waad helaysiin. Barnaamijkaas wuu dhammaaday. Walaalo badan ayaa i weydiiye barnaamijkii Waani Lamaanaha Cusub maxaa ku dhacay. Barnaamijkaas waxaan soo waday bil iyo xoogaa aan u malaynaa inay ahayd. Waa soo khatimay insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba jannada ha idin siiyo. Waa mahadsantihiin.
Hada wabillahi towfiiq. إنك ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا وبالله توفيق. Barnaamijka halkaas ayaan ku xiri doonaa. Sii faafiya oo share gareeya. Instagramkana insha Allah aan iskala soconno, Instagramka aan iskala soconno. Shaashadda ayuu ku qoranaya Instagramkayga, dhinaca commentigana uu ku qoranaya. Snapchatkana Axmed Sadiiq one waay Snapchatkayga. Halkaas ayaan uga baxay. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.